Dhammaan shacbiga Somaliland waan salaamayaa. Waxaynu ku jirray imtixaan. Imtixaankii waynu ku guulaysanay. Waanu ku guulaysanay markii ugu horreysay inaynu laba doorasho isku mar qabanno, golihii wakiilada iyo golayaashii deegaanka. Arrintaasi guud ahaan Somaliland guul bay u tahay. Waxaana filayaa waxaa arkaysaan maanta inayna danaynayaan dunidii iyo beeshii caalamku. Safiirro badan baa jooga. Taa macnaheedu waxaa weeye waa la danaynaya Somaliland maanta. Goobjoogayaal caalamiyaa jooga iyo kuwa regionka ka socdaba. Shacbiga Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay nabad iyo xasillooni ka codeeyaan.
Tartan waa tartanka kubadda oo kale, dee tiimna wuu badinayaa, tiimna waa laga badinaya. Marka waxaynu doonaynaa ninka dhacayna wuu guulaystay, dee doorashadii wuu galay, dee ninka kalena maxaanku dhahdaye hawshiisi way socotaa. Marka waxaan rajaynaynaa inaa maxaanku dhahdaye qayb weyn ka qaadataan dadweynuhu inuu nabadda ilaaliyo. Waxaynu leenahay ilmaha qudhe Somaliland aynu leenahay waa nabadda.
Incompetent parliament in the world, baarlamaankii ugu taya yaraa ee ugu dada weynaa adduunka ayaynu maanta soo afjarnay. Alxamdulilah rabb alcaalamiin, alxamdulilah rabb alcaalamiin. Oo dalka ku noqday dhibaato ku noqotay, kuwii baan soo afjaraynaa insha Allah. Ilaahay khayr buu inagu bedeli doonaa. Wuxuu inagu bedeli doonaa local council khayr qaba oon qayileyn oo calool yeelanayn ee ummadda u shaqeeya shaqada insha Allahu tacaala, oo daarinta dhistaan xaaraana aan ku qorayn, maasha Allah waa ugu dhacday yaan helna insha Allahu tacaala. Kuwaasna waynu ka daba tegi doonaa. Xaaraanta cid waa waxay cuneen, dhuxuladabay qaateen, dhuxuladaba caloosha dhuxulada uga baxa. Qaar Ilaahay ka baqaya ayaanu samayn oo Ilaahay subxaana watacaala aakhirada ka baqaya Ilaahay keena. De way noo guul Somaliland, waa guul.